Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdalna waxa ay kusoo biireen xisbiga Kulmiye kadib markii munaasabad lagu soo dhaweynayo lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramaya Cabdirashiid Cismaan Shaaloco.
Mid ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa kusoo biiray xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Xaflad si heer sarea loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Safaari ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo ay kasoo qaybgaleen wasiiru dowlayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorame, maayarka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Bede Muuse Gaafane oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorame, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko.
Casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha Reer Xaamuud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba.
Waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharaxa xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa la yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxu ayaa qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha haddii Waddani helo. Kolkaa taa ku kalifaysa inay cayda intaa leeg sameeyaan waxa weeyaan waa taas weeyaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaasha cusub oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan jeclaan lahaa anoo la hadlaya hoggaanka xusbiga, dadkan aad arkaysaan waa dhallinyaradii Hargeysa ka shaqaynaysa iyo dadkii Hargeysa deganaa. Beeshan xooggeeda waxaad kula kulmaysaan gobolka Awdal, Boorama.
Sidoo kale Axmed Muumin Seed oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Dhexa maamuli waaye inuu 7 milyan intaasoo milyan Somaliland cadaalad sameeyo, cidda ka filaysa waa cid isaga ka liidato horta.
Cabdirashiid Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.